Reer Caynaboo kalaa ugu badan waxa uu ku shaqaysto. Maxaan ku idhahdaayey, hadda Arab Sheekh Saxaaq oo kale waa reerkii aanu ka soo jeedana dhalay, haddana waa reerka aanu maanta ugu necabnahay weeye. Xaqiiqadu saa weeye, waayo tuu ka yimi Balligubadle inuu Laascaanoo duqeeyo oo dhashiisii iyo ubadkiisii Arab duqeeyo, aad iyo aad bay guuldarriya nasiib darro u tahay. Waxaa weeye labadan siyaasi iyaga Garxajis lama odhan karo. Faysalada waa Faysal oo waa Faysal oo waa filan kartoon, waa ninkaynu isla garanaynay. Wuu ka ganacsadaa xisbigiisu iyo xisbi jira maaha, laakiin xisbigii Garxajis weyne ee Waddani la odhan jiray ninkaa allowxiirkaa baa la hadhay. Jabhaddii lagaga haybaysan lahaa ee gabdhaha qaaliga ah ee Garxajis ay ilaa dahabka u fureen oo Caari hoggaaminayey, wax alla wuxuu siistay oo wuxuu ku beddeshay lama yaqaan. Markii la arkay inuu iscaboola yahayna cirkaa loo eegay. Warbaahinta u dooday ee ka hadashay dulmiga gabadhaa Bishaaro Baanday uu ku haysto Muuse Juudaan, qaar baan arkayay leh Maxamed Kaahin baa adeerkeeda oo haysta. War Maxamed Kaahin isaga maxbuusa oo heega haysata oo ay isxireen, isagaa furdaamo u baahan oo uga baahan reerkii weynaayo uu ka dhashayna soo furdaansadaa ninka. Maxaan ku idhahdaa, xabsigii oo isagu dee tusbax la furay noqday oo ciyaartoyda iyo ardayda iyo mudaharadayaasha rasaas madaxa lagaga jiidayo, maxaan ku idhahdaa, la taxaabanayo oo Mandheere iyo Gabile iyo loo qaadayo. Maamul aad iyo aad u dhaqan xun oo ciilqabo ah oo aan ehelnimo iyo soomaalinimo iyo tixgelin iyo midnaba aan shaqo ku lahayn buu ahaa. Dhibaatooyin xaggii ganacsiga naga saameeyey, waxbarashadii naga saameeyey, ammaankii naga saameeyey, sharaftayadii iyo cirdigayagii iyo suljireenimadayadii lagu soo duulay bay ahayd.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo aan ka waraystay Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ku magac dheer Abwaan Shamiraaye. Abwaanka ayaan weydiiyey sababta garaadada Dhulbaantay qaar ka mid ay u tegeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo toddobaadkan halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan abwaanka weydiiyey waxaa ka jira garaadada beesha Dhulbaantay inay isku khilaafeen tegitaanka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale abwaanka ayaan weydiiyey su-aal ku saabsan doorashadii dhowaan maamulka Puntland qabtay oo ka dhacday deegaano ka mid a gobolka Sanaag, sida u arkaanka Khaatum ahaan iyo inay qaateen xabad joojintii xukuumadda Muuse Biixi hore u soo jeedisay oo taasi ay hadda dagaalka ku hakiyeen. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey Abwaan Shamiraaye ayaa ahayd bal inuu ka warramo xaaladda guud ee haatan ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ay isku hor fadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Abwaan, marka hore kusoo dhawo shabakadda Hadhwanaag News.
Aad iyo aad baan u waa dhowahay, salaamullah, waana idin wada salaamaya dal iyo dibad meel walba aad joogtaan iyo guud ahaanba shucuubta Soomaaliyeed. Xaaladdu aad iyo aad bay, wariye Cabdiraxmaan, wanaagsan tahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Guud ahaanbana waxaan salaamayaa jamaahiirtii tacabka badan iyo dhiigga badani uu kaga baxay inay Muuse Juudaan iyo canaasiirtiisa ay iska anshaxaan oo ay guud ahaanba ka sifeeyaan gobolladan ama maamulkan saliidda qaniga ku ah ee Khaatumo State of Somalia. Dadkuna 100% buu niyadsan yahay. Waxaa laga raystay dhagarihii hoose ee qofka inta madaxa la jebiyo yaa dilay mooji aan cid loo qabanayn, oo runtii tii kaliftay ahayd in dadku bulshadu kacdoonto oo ay maamul 15 sannadood shacabkaa dhiiggiisa miiranayay muddo 15 daqiiqo ku siman lagaga saaro, lagaga horgudbo. Aad iyo aad baana dadku u wanaagsan yahay. 100% baanu ku faaraxataysannahay taladii idmanayd ee wanaagsanayd ee hoggaanka dhaqanku, madaxda dhaqanka oo uu hormuud yahay xafida howlaha Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ama 14-ka isim wixii ay soo jeediyeen iyo guddiga 33-ka waa ku liibaanay. Aad iyo aad baana Muuse Juudaan iyo camaasiirtiisii looga raystay.
Abwaanintii ay maamuleysay gobolka Somaliland ama ay joogeen ciidamada Somaliland, dhibaato nooceeya ka dhici jiray? Waxaad sheegtay inay dhibaatooyin ka raysateen. Dhibaatooyinka ka raysateen waa kuwa nooceeya?
Dhibaatooyinku dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan, maxaan ku idhaahdaaye, waxbarasho aan jirin, maxaan ku idhaahdaaye, wax aanaan shaqaba iyo shuqul midnaba ku lahayn oo caburin, dil joogto ah oo wax ku dilay aadan garanayn, wixii wax ogaada dila, wixii la ogaada dila, ogaanta lafteeda dila si aan waxba loo ogaan. Waxaasaanu aad iyo aad uga kacnay oo dhibaatadee dil ka xun oo bini aadan soo martaa ma jirto. Ganacsato Soomaali u dhalatay baa xitaa jirtay oo Bay iyo Bakool ka soo jeeday oo muwaadin Soomaaliyeed oo gobol Soomaaliyeed joogay oo ilmihiisii ku qaangaadhay oo ilmihiisii ilmo ku dhalay inay barqo hantidoodii laga raafay, indhaha iyagoo shana candhameedayaal inta loo dalbaday jidka lagu daadiyey oo gobollada kale koonfurta Soomaaliya loo wada taxaabay oo jariime ahayd oo ay Muuse Juudaan iyo ay ka dambeeyeen maamulkan Heego ee dadkii dhammaantood baa ku tagrifalay. Runtii waanu ka raysannay baa la odhan karaa, 100% baanu ka raysannay.
Laakiin abwaan, dadkaasi aad carabooday iminka markii la qaadayay ama markii la gurayey kamayd hadal oo waad kula socoteen, soo taa raalli kamayd ahayn marka?
Kulama aanaan soconay, haddaanaan iska gaadhin annaga laftiga iyagayba doonayaan inay raafaan. Kulama aanaan socon. Waxaa xaajaduba ay ahaydba plan A iyo plan B. Plan B-ga annaga noo qorshaysnaaba sida Muuse Juudaan iyo Ina Kaahiniyo ay qorshaysteen waagaa. Kabacdina markaasaanu indhaha kala furray dilkii oo soconaya, maxaan ku idhahdaaye, xabsigii oo isagu dee tusbax la furay noqday oo ciyaartoyda iyo ardayda iyo mudaharadayaasha rasaas madaxa lagaga jiidayo, maxaan ku idhahdaaye, la taxaabanayo oo Mandheere iyo Gabile iyo loo qaadayo. Maamul aad iyo aad u dhaqan xun oo ciilqaba ah oo aan ehelnimo iyo soomaalinimo iyo tixgelin iyo midnaba aan shaqo ku lahayn buu ahaa. Dhibaatooyin xaggii ganacsiga naga saameeyey, waxbarashadii naga saameeyey, ammaankii naga saameeyey, sharaftayadii iyo cirdigayagii iyo soo jireennimadayadii lagu soo duulay bay ahayd.
Abwaan Shamira, waxaynu ognahay todobaadkan inay qaar ka mida garaadadii fadhigoodu ahaa magaalada Laascanood inay tegeen magaalada Muqdisho. Tegitaankaasoo yimid kabacdi markii madaxweynaha Soomaaliya oo u yeedhay garaadada. Wararka qaar waxay sheegayaan in garaadadu ay ku kala qaybsameen tegitaanka Xamar. Taasi maxaa ka jira?
Wax ka jiraa ma jiraan. Hadalkaasi wax meesha qabta maaha, hadal doofaar yidhi baanuna ka soo qaadaynaa. Special faray baa loo soo diray si caqiiba leh oo soomaalinimo ah oo ay mudnaayeen oo sharaf iyo gobonnimo leh oo calankii Cawaale ee Soomaaliya iyo kii maamulka saliidda hodanka ku ahee Khaatumo ee faraska ku sawiraa uu ka dulbabanayaa airport Muqdisho loogu soo dhoweeyey Aadan Cadde airport. Bareegba looma qabane, markiiba qasrigii dalka Soomaaliya 18-ka gobolba looga arriminayey ee Fiila Soomaaliya baa madaxweynihii loogu geeyey. Maantada tan maanta ahaydna ra'iisul wasaarihii qaranka ay la kulansanaayeen, waana caasimaddii laga xukumay sida runta ah gobollada saliidda qaniga ku ah iyo guud ahaanba Soomaaliya, oo 100% aanu ku qanacsannahay annagu inaanaan Soomaali marnaba Huud iyo Ancaam haddii la akhriyo aanaan kala jarkeeda iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed aanaan qayb ka ahayn kana noqon doonin.
Ujeeddada garaadada u tageen Muqdisho maxay tahay?
Waa hoggaan dhaqan oo Soomaaliyeed. Ujeeddada ay u tageenna waxa weeye bacdamaa laga xukumo Muqdisho, bacdamaa uu maamulka saliidda qaniga ku ahi uu ka tirsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, saamigoodii iyo qaybtoodii iyo masiirkoodii iyo aayahoodii unbay ka wada hadlayeen madaxda qaranka Soomaaliyeed oo iyagu ka mid yihiin. Marka madax meesha ku kulantay, gogashana iyo martiqaadkana si rasmiya uu u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye.
Dhowaan waxaa maamulka Puntland ka dhacay doorasho qof iyo cod ah, taasi oo deegaano ka tirsan gobolka Soolna dadku ka codeeyeen. Seedka Khaatumo ahaan u aragtaan idinku doorashadaasi?
Annaga waxa weeye shacabka iyaga Khaatumo 100% dee waa dadka ku jira difaacu nafsiga ku jira ee guryahoodii la gubay oo ubadkoodii la laayey oo guryahoodii Muuse Juudaan duqeeyey. Dadkii SSC Khaatumo dhammaantoodba dal iyo dabadba dagaalkay ku jiraan, laakiin waxaa si xalaal ah uga codeeyey maamulkan barakaysan ee Puntland State ee hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha ruuxiga Mudane Siciid Cabdulaahi Deni xafidahullah, oo runtii hoggaankiisa suubanay uu dalka oo dhanba u horseeday one man one vote. Aad iyo aad iyo aadna 18-ka gobolba looga riyaaqay. Puntlandna ay tahay de hooyadii federaalka, maantana ay tahay hooyadii dimuqraadiyadda.
Runtiina dowladda federaalka ana dhismaheeda ay hooyo iyo aabbaba u ahayd. Dadkuna 100% wuxuu u ooman yahay in one man one vote-ka, maxaan ku dhahday, madaxdooda iyo ciddii hoggaamin lahayd ay ku doortaan. Waa bilow aad iyo aad iyo aad baa Sanaag keliya maaha, dee gobollada Puntland oo dhanba ay uga dhaceen, 100% bay uga dhaceen weeye.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey abaan wax dagaali kamuu dhicin goobihii ay isku hor fadhiyeen ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, oo wax waawaan oo dhinacyadu isku raaceen baa jirta oo dagaalka lagu joojiyey?
Wax waawaanihi ma jiraan ilaa inta uu midharka Gooja Cadde godkale ku hareeraysan. Haddii dhaba noo furo ay yidhaahdaan oo waddo in loo furo ay codsadaan, waa loo furayaa, oo ay guurayaan waa loo furayaa. Laakiin laamigana annagaa joogna oo Yagoori joogna oo joogna Adhi Caddeeye joogna oo Tuula Samakaab joogna oo dhoodida oo dhan joogna. Runtiina aad iyo aad baan uga xumahay dadka dhallinyarada ah ee uu soo raafay ee uu soo waalay oo saraakiishii hoggaaminaysayna badankooda haraggooda lagu tukado ay aakhiro aadeen oo ay si dulmiya u soo weerareen shacabkii gobolka Sool, oo runtii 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 uu inuu xilka ku kororsado Muuse Juudaan uu dabka ugu shubay, oo aad og tahay dee 13-kii Noofembar hore inay shantiisii sana dhammaatay, ilaa iyo haddeer kursiga boolida ah uu gurigii Moorgana Hargeysa u fadhiyo Muuse Juudaan. Waxaan baaq ugu dirayaa dadka aanu walaalaha nahay ee reer waqooyiga ah, khaasatan gobollada Togdheer iyo ay ubucda u yihiin waqooyi galbeed oo Hargeysa caasimad u tahay, in ay iska gaadhaan horarka kan aan cidnaba u danaynayn. Doorashadan uu hadda leeyahay kaadhi baan qaybinayaa oo uu u soo diray Sanaag iyo Awdal iyo, maxaan ku idhahdaa, Saaxil, meesha yare uu ula baxay oo gobolka waqooyi galbeed ka tirsan, waa degmo waqooyi galbeed ka tirsan Berberi. Saaxil magacii hore Berbera la odhan jiray, ma garat? Marka waxaan uga digayaa kaadhadhka uu leeyahay waxbaa cod doorashooyin iyo waxbaan qabanayaa inay beentii tahay. Canaantii kuwa deeqbixiyayaasha loo yaqaana, Ilaahay baa deeq bixiye, ay canaanteen ay yidhahdeen doorasho qabo, inuu leeyahay waa anigaa diray komishinkii oo waxbaan doorashadii baan dhaqdhaqaajinayaa, waa beentii. Inuu dagaallo hor la dhaqdhaqaajiyaa buu rabaa. Kursigan uu isku sii nagaadhinaya ee uu nimankaa beelweyntaa Garxajis ee Soomaali oo dhan, beesha Saxaaq marka la yidhaahdo, hadday dhaqan tahayna Garxajis baa haystay, hadday siyaasad iyo magaalo tahayna saddexdii nin ee baarlamaanka Soomaali ugu horreysay, Jiif Caaqil Faarax Suusle, maxaan ku dhahdaay, Cabdi Warsame Baalcad, maxaan ku dhahdaay, ina Diir Qadhaadh, nin la odhan jiray Diir Qadhaadh, waa saddexdii Soomaali barlamanteeri ugu horreeyo, saddexduba Garxajis ahaa. Kuwaas iyo eheladoodiibu wuxuu kala meeraysanayaa inta la tartamo in kursigaa uu walaahii u wareejiyo, sababtoo annagana gobolladayada ugu soo duulay. Horta taa weeye inaad fahamsanaataan. Waan ummaddaa, maxaan ku dhahdaay, ninkaasi horjoogaha uu yahay Muuse Juudaan, inaad iska anshaxdaan, ka caydhisaan. 15 sannadood meel maamulkaasi joogay waa 15 daqiiqo aanu kaga saarnay. Idinku qaadan mayso wax idinkana 20 daqiiqo ama 15-kaa daqiiqo u dhigma. Igana qora, ninkaasi ma rabo inuu dadkaa dab ku shuba mooyaane inuu wax taro ma uu rabo. Mid baan arkaya raacaynaba aho oo askariyahoo kal hore gaadhi la dhacay oo laba askari ku dhimatay, oo uu yidhi labadii iska bixiya, maxaan ku idhahdaa, Habar Jeclo iska bixiya labadii askarigaa ku dhintay, isagana lug silsilad igaga xidha. Aayaha Muuse Juudaan waa kaa. Dadka aanu dariska nahay 100% waan hambalyaynayaa reerka la yidhahda Sacad Yoonis, oo xitaa geel maalin dhoweyd u galay si nabadgelyo ah oo gobonimo ay noogu soo celiyey.
Abwaan, may ninka maad soo kala dhaweysanaysaan beelaha beesha dhexe?
Reeraha kale aanu dariska
Waxaa soo hadal qaaday imika beesha Garxajisooda ammaan badan ku weysay. Beelu ma idin kala dhow idinka SSC ahaan?
Waxa weeye waad og tahay oo dadka aanu dadka isugu xignaa, horta waa beelweynta Habar Jeclo. Kuma wada jiraan dhibka kan Muuse Juudaan. Muuse Juudaanna kuma wada shaqaysto. Reer Caynaboo kalaa ugu badan waxa uu ku shaqaysto. Maxaan ku idhahdaay, hadda Arab Sheekh Saxaaq oo kale waa reerkii aanu ka soo jeednayna dhalay, haddana waa reerka aanu maanta ugu necabnahay weeye. Xaqiiqadu saa weeye, waayo intuu ka yimi Balligubadle inuu Laascaanoo duqeeyo oo dhashiisii iyo ubadkiisii Arab duqeeyo, aad iyo aad bay guuldarriya nasiib darro u tahay. 100% baanu soo kala dhowaysanaynaa oo Garxajisku meel ifle bay istaageen. Guddigii Suldaan Cadde Gude xafidahullaha Axmed Cismaan Caddagude iyo musdambeedkiisu dagaalku intuusan bilaabanba wuxuu yidhi annagu kuma jirno, waana dulmi. Maxaan ku idhahdaaye, waxa reerkaa lagu weeraray waa dulmi, kumana jirno haddaanu beelweynta Garxajisnahay. Waanu bogaadinaynaa, waanuna soo kala dhowaysanaynaa. Maxaan ku idhahdaaye, beelweynta Habar Awal waxaan ugu baaqayaa oo kale qoyska Ciise Muuse la yidhaahdo, bankaa arooriyeed waa halkii Xirsi Ammaan fadhiyey, kama duwana Dhulbahantahaasoo lagu soo gardarraystay oo kale. Uga taga arooridooda gurihiinnii Shiikh aada oo dad islaam haddaad tihiin, dadka ehelkaa oo aad isdhasheen oo wada dhaateen, yaan Muuse Juudaan iyo Heego isku kendirin. Iyana baaqaasaan siinayaa. Qolada Hargeysa degan lafteeda, Nuux Ismaaciil waxaan leeyahay, Muuse Juudaan wuxuu ka yimi Xarshin, Xarshinina waa kililfayb oo waa Etoobiya. Berri buu iska tegey. Qof reer Samatariga godobtaas annagu gaari maynay, iska qabta. Wax alla wuxuuna geystayna noo geystayna annagu Habar Awal reerka la yidhaahdo u kala sooci mayno, wallahi inaynaan u kala soocay.
Maxay tahay sababta aad beesha Garxajis uga soo dhawaysanayso beelaha kale ee Somaliland, maadaama xisbiyada mucaaradka Somaliland ka soo jeeda beesha Garxajis sheegeen inay difaaca Somaliland ku raacsan yihiin Muuse Biixi?
Waxaa weeye labadaa siyaasi iyaga Garxajis lama odhan karo. Faysalada waa Faysal oo waa Faysal oo waa filan kartoon, waa ninkaynu isla garanaynay. Wuu ka ganacsadaa xisbigiisu iyo xisbi jira maaha, laakiin xisbigii Garxajis weyne ee Waddani la odhan jiray ninkaa allowxiirkaa baa la hadhay. Jabhaddii lagaga haybaysan lahaa ee gabdhaha qaaliga ah ee Garxajis ay ilaa dahabka u fureen oo Caari hogaaminayey, wax alla wuxuu siistay oo wuxuu ku beddeshay lama yaqaan. Markii la arkay inuu iscaboola yahayna cirkaa loo eegay. Ee annagu waxaanu xeerinaynaa oo eegaynaa dhaqanka Garxajis, hoggaankooda dhaqanka iyo madaxdooda Caddagude uu hoggaamiyaha u yahay oo iska kaaya barraxday. Cid walba oo iska kaaya barraxdana saasaanu u eedreebi lahayn oo aanan annagu cid gaara yaa.
Gabagabadii maxaa soo jeedinaysaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa, abaan?
Maamulka Muuse Biixi xalla waxaan u jeedinayaa ma jirta, waxaynu kale hellaanu leenahay baan isaga u jeedinayaa. Waxaan ammaanayaa oo kale 100% aan ammaanayaa warbaahinta u dooday ee ka hadashay dulmiga gabadha Bishaaro Baanday uu ku haysto Muuse Juudaan. Qaar baan arkayay leh Maxamed Kaahin baa adeerkeeda oo haysta. War Maxamed Kaahin isagaa maxbuusa oo heega haysata oo ay isxireen, isagaa furdaamo u baahan oo uga baahan reerkii weynaayo uu ka dhashayna soo furdaansadaa ninka. Taasi taa weeye. Muuse Juudaan waxba loogu baaqi maayo. Reerkaa uu kursiga boonida kaga haysta ee Garxajis weyne bay u taallaa inay dhegad kaga soo saaraan guriga Moorgan. Kolley annaga ugu imanayno oo haddaanu ceelkaa Hargeysa soo gaadhnana aanu macal guriga uu ku jiro ee gurigii Moorgana cashuurtiisaanu ka qaadi doonaa inta iftinkaa haddii Lahay idmo. Ninkaa Muuse Juudaana maxkamad in la soo taago weeye. Dad badan buu laayey, Hargeysuu xitaa ku laayey, Burcuu ku laayey, banaanbaxayaal Cerigaabuu ku laayey. Ninkani maaha nin reer gaara ku socda. Waa nasiib, waxaa aad u nasiib badan beesha Garxajis oo dagaalkani ku wajahnaa ee annagu waxa weeye nabarka nagu dhacay reer buu ku wajahnaa. Si wacan baanuna isaga anshaxnay. Maanta lafa uu kursiga kusii fadhiya ma lehee, doorasha kama jirta ceelkaa Hargeysa. Ninkaa shan farood iyo calaacal kaga qaata wixii aad u soo dhibateen. Aad iyo aad baan Hadhwanaag u salaamayaa dadka madaxda ah oo sida ina Jiif Caaqil Bayse Faarax Tuusle oo kale waa salaamayaa. Dhammaantoodba waxaan salaamayaa Cali Xadaare iyo dhallinyarada Soomaalida social media waxtar kale u haysa oo Maraykanka iyo Yurub labadaba ku nool. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo wixii horor ah ee Muuse Juudaan oo kale ah in meel looga soo wada jeesto oo la iska qabto.
Aad iyo aad baa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina dhegaystayaal waxa uu abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Abwaan Shamir, ayay oon khadka telefoonka ku waraystay isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaynu waraysigan waraysi xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Aadaa mudan walaale Cabdiraxmaan.